Annaga kili uma geysanin marka meesha, waxaan u geysanay in makaankaas lasoo bixiyo. Kilida difeetada waxa u gaarsiiyey marka waa Isbitaal Banaadir dadka joogo. Annaga hooyadayna kiliyaha nadiifay ka ahayd, baar iyo sambab nadiifay ka ahayd. Markay iyadana jaraynaysa ogaadeen, waxay dhaheen way isqaniintay, dhiiggan afka ka socdana waxaa waaye goosaa xanuuni jiray. Goos xanuun oo dhiig ka imaanaya ma jirin, weligeedna dhiig kama imaan. Hooyaday weligeed isbitaal inay tagtay caafimaad darama u tagan. Jirada ugu weyn oo hooyaday qabanaysay madaxaas in laga qabto iyo markuu jiifka ka bato dhabarkaa liiga hayaa, kiniin dhabar xanuun laysoo gado ay tiraa maahan.
Nuur Cusmaan Cali waa wiil maday ah, ifkana hooyadiisa ay keli ka haysato. Waxa uu ka cabanayaa qaliin si qaldan loogu sameeyey hooyadiis. Dhakhaatiirta isbitalka Banaadir ayuu sheegay in qaliin ay kaga sameeyeen hooyadiisa dhanka minka, balse waxa uu sheegay inay u horseedeen dhibaato hor leh oo dhanka keliyaha ah. Taasi waxaa u dheer in Cusmaan lagu wargeliyo wakhti dambe in hooyadiisa isbitalka Banaadir aan waxba looga qaban karin, sidaasi awgeedna ay waajib ku tahay in hooyadiisa uu la baxo geestana isbitaal kale oo aanan ahayn isbitalka Banaadir. Nuur waxa uu ka tabanayaa dhakhaatiirta isbitalka Banaadir inay kula kaceen tacadiyo ka baxsan bini'aadanimada, bale waxa uu ka sheekeynayaa intii uu ku sugnaa isbital Banaadir waxa uu la kulmay.
Hooyaday iyadoo faraxsan intaan ka wada baxnay alisey iyadoo tahay isbitaalkii aan tagnay, waa fadhiisanay, qaliinkiyaa soo baxay, annagaana loo wacay in qaliin uu yahay oo minka laga soo bixinayo. Ma ogtihiinaan loo yidhi? Haa, waa noo sheegtay, hala saxiixa la yidhi. Marka anaa horta saxiixay, adi laguma rabaa la yidhi, walaalaheedaa la rabaa. Waa kaasaa saxiix. Ninka maa laga soo bixinaa? Haa, waa saxiixay, wuu saxiixay. Marka markaan wada saxiixnay, maamadii ay noqotay saaladii in la saaro, saaladiyaa la aaday, waqtigaa la gaaray. Bukaankii marka la qalaayo kaarkiisa waxaa la rabaa dhiiggiisa noocuu yahay kaarkiisa inuu ku dhegnaado. Horta khaladka koowaad oon ka tabanayo isbitaalka waaba kan ugu weyn. Maamadoo saalada saaran tahay ayaa la ii weydi kaarka dhiigga aawiyaa la yidhi, dada dhiigaa lagaa rabaayo ee dhiigga noociisa shalay dhanaa nii daba wareejinayo, dhiigga noociisana iimaada sheeganaan dhahay. Kaarkaa lagugu dhajiyey yiri ay dhaheen. Kaarka haddii loogu dhaji, kaarka anigu ma haysanaan dhahay, kaarkana idinkaa haystay, daawooyinkaan soo gadana idinkaa haystay, wixii dhanna idinkaa haystay. Maamadana saaladay saaran tahay, gudahay ku jirtaa, qaliinkay saaran tahay. Bas qaabkaas marka u dhacday, iyadoo saalada saaranaya dhiig deg deg la qaaday, kabacdiyaa jawaabta soo baxday, dhiigga magaciisa uu soo baxay, saaladeena saaran tahay iyada. Dhiigyaa qaybna bangiga laga soo deemi, qaybna markaas kabacdiaan dad u wacday, aa u imaaday, aa u shubay. Sidiyaa qaliinka loogu sameeyey. Qaliinka markii lagu sameeyey, adiga malaha subax 3 saac camal aan la galaan saan jeclahay, 4 saac, 5 saac iyo bar meelahaas markay ahayd aa hal mar lasoo baxay. Aa layidhi maamada waa fiican tahay, alxamdulilah, howsha waa ku guuleysanay. Waayahay, xoogaa qalbiga waa nuu qaboobay. Aniga haddana leedii gudaha markaan galay, habartii oo jaraynaysaan ugu tagay marka oo isku kaduudatay ilkaha, gacmaha, madaxa dhammaan jaraynayso. Markaasaan dhahay, maxaa ku dhahay hooyo, weli mala qalin miya? Maya, liima qalin hooyo, liima qalin ay tiri. Qaab darnay u xanuunjiyeen, ada xanuun ba'anay u geysteen. Markay iyadana jaraynaysa ogaadeen, waxay dhaheen way isqaniintay, dhiiggan afka ka socdana waxaa waaye goosaa xanuuni jiray. Hooyaday weligeed isbitaal inay tagtay caafimaad darama u tagan. Jirada ugu weyn oo hooyaday qabanaysay madaxaas in laga qabto iyo markuu jiifka ka bato dhabarkaa liiga hayaa, kiniin dhabar xanuun laysoo gado ay tiraa maahana, dhib kale hooyaday ma qabin. Marka waxaa dhacday in maamadii haddana mar labaad qaliin lagu celiyo. Qof mar la qalay mar labaad lagu sii celinayo saalo, waa loo orday, saaladaa lala saaray, lugahey dhinaceygan kala saaray saalada, saaladaan la saaray. Bas bannaankaa liisoo bixi. Bannaanka markii laysoo bixiyey, casirka markay tahay, saacadda casirka markay tahay, hooyo laga soo bixi qolka ayadoo miir daboolan. Gaariyaa lagu soo waday. Annaga waxaan isdhoweynaa bas qaliinkiyaa lagu soo guuleystay, maasha Allah, waa wixii waa lasoo bixi aan taaganahay. Hayo, waxaan dhahnay, maxaa hooyo, see waa halkeeda? Howsha waa dhammaynay, qalad yaraa jiri, waa soo saxnay, maasha Allah. Hadda ilaabana qabsatay, ilaana qabsatay, saan boobsiiska wax u qabanay, ishaana qabsatay ay mid itiri. Markuu waaga bari, hooyo indhaheedu way isbedeleen, carabkeedana wuu isbedelay. Indhihii cagaaray noqdeen, carabkiina wuxuu noqday madow, afki way kala qaadi wayse, way isku dhegeen. Markay exe tiraahbo dhiigay soo tufaysaa, waxa markay tiraahbo dhiigay soo tufaysaa. 3 beriyaa lagu hayay isbitaalka dhexdiisa. Annaga kili uma geysanin marka meesha, waxaan u geysanay in makaankaas lasoo bixiyo. Kilida difeetada waxa u gaarsiiyey marka waa Isbitaal Banaadir dadka joogo.
Annaga hooyadayna kiliyaha nadiifay ka ahayd, baar iyo sambab nadiifay ka ahayd. Intaan noolahay hooyaday xaqeeda in lagu seexanaynin. Dowladdana waxaan ka codsanaa inay bannaanka cad ii soo dhigto. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka rabaa inay igarab istaagaan. Isbitaal Digfeer ay ku jirtaa, habeen Ilaahay keeno $110 oo jiif iyo daawo iiga bannaan tahay aa korkeyga suran, mana awoodo. 18 aniga aan dhalay ilaa toddoba walaashii ay dhashay, dhowr iyo 20 carruura gurigan joogtay ay hooyaday ku dhex jirtay. Aniga iyada waa iskaalmaysanayna, iyada hooyo iyo aabbay ii ahayd, anna hooyo iyo aabbaan u ahaa.
Kani waa abtiga Nuur Cusmaan. Waxa uu ka sheekeynayaa dhakhaatiirta uu kula kulmay isbitaalka Banaadir, isaguna waxa uu qayb ka ahaa dadkii halkaa ku sugnaa.
Waxaa aniga cabasheedaan u sheegaynaa awalan Allah subxaana wa tacaala cabashaas aan u sheegaynaa. Marka labaadna dowladda Soomaaliya oo meesha naftarkeeda mas'uulka ay ka tahay isbitaalkaas, gabadhaas ayagay u jirtaa. Sidaha uga dhaqsaha badan waxaa rabnaa arrintaa jawaab fiican inay ka soo bixiyaan. Dhimasho la diidi maayo, amar la diidi maayo, wax kasta waa iska dhici karaan, waa waxaas Ilaahay xukmi wa. Dowladdaa keentay, jaamacadda laga soo baxayaa laleeyahay. Marka inaba jaamacad le ay ka soo baxeen oo practical ay lahayn waa laga yaabaa. Marka horta intaasoo dhibaatana qabatay. Cabasha kadoo labaad waxaan aan rabaa ummadda islaamka meel kastoo joogto, cunugaas waa madi agoon wa adugiis ba mataqaana soo 2 sano jir ah u dhintay. Odooga tol kale mase qabo, odayga madiyaas odayga kale madiyaas farac dhana wasaas mada iskiga. Marka ummadda islaamka meel kastoo joogto waxaan rabaa cunugaas hala soo tabaruco, habartaas ala soo tabaruco, nin kasta wax isku tari karo. Xaliyaa sideed isbitaal Digfeer oo habeen kastana 110 ay tahay, waa la fahmi karaa umaleyna. Haddana isbitaalkii weli kusii jirtaa, weli xaaladeeda waa sii xun tahay oo hadda xaalad fiican oo mataqaana oo wanaagsan ma hayno. Sankaasaa caana boora laga shubaha aagaa ku xiran. Marka culeyskaasna wiilka waa haya. Ummadda islaamka meel kastoo joogto dalka iyo dibadda cunugaas ala soo tabaruco. Dowladdana waxaan u sheegaynaa arrintaas kaalin weyn ka qaadato. Intaasaan dhihi lahaa. Wabilahi towfiiq, assalamu calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.